Ururkan oo ay ku midoobeen dhalinyaro kala duwan oo iyagu ka agdhow dadka naafada ah iyo dadka jilicsan ayaa lagu magacaabaa Wehel. Shir ay maanta ku qabteen magaalada Berbera waxa ay sheegeen in ay u taagan yihiin sidii ay u caawin lahaayeen dadka jilicsan ee walaalahooda ee ku dhaqan gudaha magaalada Berbera iyo weliba dadka naafada ah. Ururkan oo muddooyinka u dambeeyey ka shaqaynayay magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in ay wadaan warbixino la xidhiira sidii loo ogaan lahaa dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Berbera iyo weliba dadka jilicsan, kadibna loo caawin lahaa, iyagoo xukuumadda iyo hay-adaha kala duwanna ka codsaday in ay la shaqeeyaan. Dhallinyaradan oo saaka ka hadlay magaalada Berbera ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ururkan waxaan maanta halkan iskugu nimi waa ururkan magaciisa la yidhaahdo Wehel Disability Organization. Ururkan waa urur naafo u shaqeyn doona dadka naafada ah ee ku dayacan gobolka Saaxil. Waxaanu aas aasanay January 2019 kan, shaqadiisina toos u bilaabay. Ururkan waxaan u aas aasanay markaan aragnay baahida dayacnaanta ee ka jirta gobolkan Saaxil ayaan u aas aasanay.
Waxaa jira ururo badan oo gobol oo ka jira maxay Somaliland oo dadka naafada u shaqeeya, oo had iyo jeer lagu magacaabo la non profit organization weeyaan, laakiin waxba aanu qaban. Dhowr iyo 30 urur baan garanaya anigu oo caasimada ka dhisan iyo gobollada kaleba, oo maxay ahayd dalada SNDF, dalada naafada qaranka ku bahoobay, oo had iyo jeer naafada aan waxba soo kordhin. Ururkan wuxuu kaga duwanan doonaa kuwaas. Ururkan waxaa asaasay dad iskood u shaqaysta oo meelo kale mushaar ka qaata, oo dadka naafada ah inay wax u qabtaan mooyaane waxba aan ka rabin. Intaa waxaan raacin lahaa, ka Berbera ahaan hore uma jirin urur dadka naafada u shaqeeya oo maxay ahayday xaaladooda ka warhaya, sida caafimaadintooda, waxbarashadooda iyo maxay ahayday iyo qalabsiintoodaba.
Bahda Wehelka Naafadu barbaar iyo waxgarad iyo waa dhallin waxbaratoo bulshada laxaad kale allaa baahi bixiya aanay cidina baanayn ayay baafiyaanoo badqab ugu adeegaan. Bulsho yahay ogaado, idinkuna la baadqabo.
Waxay maanta go'aansadeen oo ay jeclaysteen in iyaguna walaalahooda aan awoodin ee aan waxba dhiganin ee xaafadihii jooga ay tusaan inay waxna dhigan karaan, meel kasta oo ay doonayaana ay gaadhayaan. Taan aajigeed waxaanu jecelnahay maanta gobolkeena hadduu yahay xafiiskii guud in laga shaqeeyo ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan intaba.
Waxa laaliya wax lagaga doonaya ma jirto dadka naafada, dadkan kale ee caadiga. Waxaan u baahanay dadka naafada ee waxbar ee doonaya in wax la baro inaan wax barno, aanu dabeetana anaguna support garayno. Run ahaantii barnaamijkan Cabdishakuur Cidin oo gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa ka qayb qaatay, oo dad badan oo naafa oo jaamacadaha ka baxay oo anuu ka mid ahay oo iga bixin jiray. Kadib anna waxaan sameeyey inaan sameeyo inaan dadaalkii iyo informationkii iyo waxaan soo bartay aan dib ugu celino magaaladii Berbera.
Waayo, waxaan ogahay dad badan oo naafaa oo degan xaafadda Burcasheekh oo waxa weeye aan socon karayn, oo waxa weeye lixdoodii lixaad kama. Marka waxa weye dadkaa inaynu u gargaaro oo dowladda siiba waxa weeye aynu caawino.
Maxay tole walaalaheena, maxay tole naafada, ma odhan karo waa naafo. Qofkii maxay tole qalbiga ka jaahila amba qalbiga ka naafaanba ah. Anigu waxaan kula maxay kasoo jeedin lahaa halkan in walaalahaygan wax soo bartay, iyaga oo maxay tole iminka aan ku doonay inay shaqooyin iyo wax meesha ka abuurtaan, laakiin doonaya dadkooda maxay tole naafada ay gobolka jooga inay wax u qabtaan.
Sidaa darteed naafada waxay xaq u leedahay wax kasta oo ay xaq u leeyihiin qofka aan naafada ahayn. Waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin waxaa ugu horeeya waxbarashada iyo caafimaadka, inay helaan qalabkii caawinayay inay soo gaadhaan goobtii adeegii waxbarashada uu yaalay.
Ururkan Wehel ayaa waxa uu yahay urur ay ku midoobeen dhalinyaro kala duwan oo ay qaarkood naafo yihiin, kuwaasi oo doonaya sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen naafada ku dhaqan magaalada Berbera iyo dadka jilicsan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.